Ugaas Cali Xaashi Ugaas Axmed iyo Nabadoone Cali Diiriye Afrax oo shir jaraa'id maanta ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga soo horjeesteen odayaal kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kuwaasoo dalbaday in aan banaanbax la qaban. Waxayna nabadoonadan shirka jaraa'id qabtay booriyeen in banaanbaxa nabadeed ee Jimcaha la filayo inuu dhaco laga soo qayb galo oo bulshadu ay fikirkooda cabbiraan, islamarkaana odayaasha warbaahinta la hadlay aysan matalin bulshada gobolka Banaadir. Iyagoo hadlayaana waxa ay sheegeen.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay yaan lagu tuman sharciga. Cid cid ka awood badani ma jirto, yaan lagu tuman sharciga. Waxaan leeyahay ciidamada, saraakiisha, ha ka qayb noqonina arrimo siyaasadeed, ha ku dhex milminina. Taasaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay ogaada, waxaad xabadaynaysaan waa hooyadiin, walaalkiin, aabbihiin, adeerkiin, kuwii inla dhashay, qof kastoo Soomaaliya. Xorriyad qowlka in laga hor istaagaaho sharci maaha, sax maaha, dastuur maaha, meelay uga qoran tahana ma aqaano. Intaas markii laga gudbo, maanta qolaa shir qabatay, waxay dhaheen waxaan wakiil ka nahay beelaha Hawiye. Erayada ay ku hadleen oo ahayd banaanbaxa la joojiyo, Hawiye wakiil ugama ahan, Hawiyana sooma dirsan. Waxaan aada uga xumahay rag waaweyn oo naqaano saaxiibadeeyahu filin dhammaaday inay biliyeta u goostaan, aadaan uga xuma. War raaca dadkiina, raaca waxa saxda ah. Musharixiinta iyo dowladda waktigeedu dhammaaday inaad qolo aada u rarnaataan waa laga fiican yahay. Odayaasha waxaa lagu yaqaanay waddo saxa oo dhexdhexaada inay dhex dadka u yihiin ay u dhexeeyaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan gobolka Banaadir ummadda degaan aan u sheegayaa, cidna wakiilka ma aha, cidnana sooma dirsan. Qofku aragtidiisa wuu dhiiban karaa, laakiin CV-gaada ama historygaada dambe inuu qaldamo ama aad meel xun subac ka qaado waa laga qurxoon yahay, waana laga qurux badan yahay. Waxaan daba joognaa oon ka raali gelinaynaa ummadda gobolka Banaadir. Hadalkaasu hadal aad soo dirsateen maaha, Hawiyow, Hawiye dadow soo dirsada maaha. Hawiye waa yihiin, laakiin erayada ay ku hadleen wakiil noogama ahan, noogamana ahaan doonaan. Odayaashoodii annaga ah waxaan u sheegaynaa banaanbax nabadeed wuu dhacayaa, banaanbaxaan rabshada wadan wuu dhacayaa. Dowladda waxaan leenahay ha sugta dadka amnigooda, afkaartooda ha muujiyeen. Ma hadli kartid ama aniga itaageerna haddee taasi waxay ila tahay waa military action aan wax ku qabsadoo kale wax ah. Waxaan u sheegayaa dadka banaanbaxooda inay aadaan. Waxaan u sheegayaa inaysan nagu matelin, cidna ku matelin, cidna aysan wakiil uga ahayn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinayaa, ha laga fiirsado in dad la laayo, ha laga fiirsado in dalka la iska gubo.
Maanta waxaa la ii sheegay rag odayaal sheegtay beelaha Hawiye inay yihiin, rag saaxiibada ay yihiin, ogna waxa meesha ka jira, dhibka jirana og, siyaasadda iyo danta meesha ka jirtana ayagu aysan qayb ka ahayn, inay maanta taageeraan waraysa ayagu iyo siyaasadda ayagu jaangooyadooda ogeyn, inay maanta taageeraan dowladda ayada communikegeedu u madax bannaan yahay, ay ayagu fakar ku lahayn, aragti ku lahayn, inay ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir iyo ganacsatada ku marhabaabiyaan. Aada iyo aada uga xunahay. Waxaan leeyahay saaxiibaday, communikeyga dowladda waxba kama geshiin, wax laygama ogola, layma ogola, anaa ii og. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadka aa matashiin oo magacooda sheegaydiin ha mare habaabinina, ha mare habaabinina, ha mare habaabinina. Saasaan leeyahay. Ugaasyada ganacsatada u dhalata gobolka Banaadirna waxaan leeyahay shir deg deg ha isugu yimaadeen. Waxa la isku haysta waa luquntiinii, waa dhuuntiinii. Haddaadna tiraahdiin in Cabdishakuur iyo waxaysa iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Maxamuud iyo Farmaajo roob la haysaysa maaha. Dalkan waxaa iska leh Annaga Soomaaliya iska leh, dadka annaga wakiilkaa 30kii sano lasoo dhaafayey dowladihii hore waa nagala tashan jireen, hadduu dhib yimaado waa nagala tashan jireen. Dowladda markay cusbeed shirkii Bariire iyo dhibaatadii Maraykanku geystay oo dowladdu ka habsatay, annaga odayaala kala shaqeyna. Markay fagaada taxriir noqoto, markay dantoodii gaareen, afartoodii sano dhamaysteen, inay shacabka foodo iyo dhibaato u horseedaan annagu ma aqbalayno, ma aqbalayno. Odayaasha beesha Hawiye sheegtana waxaan leeyahay, yaan dan qaasa, yaan danta guud loo baabi'in aan leenahay. Waa is ognahay, nugmada matashiin. Midda labaad oo kale waxaan leeyahay, dowladda waa is ogna, wax kama gashiin go-aankeeda. Raggiina hortiina lagu weeraray dowladdii, adinkoo odayaashii dowladda u shaqeeyaya la weeraray, leema sheegin markii la weerarayay ka bixiya difaaca leema dhihin. Ciidamada qalabka sidana waxaan leeyahay, waxaad tihiin ciidamo qaran, waxaad u tihiin dalka Soomaaliyeed oo dhan aa u dhihiin.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.